Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataa warka habeeney muuqaal baahiya M24 TV. Qodobada idin hayno waxaa kamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo sheegay in dagaalka Al-Shabaab lagula jiro oo maraya meel gabagaba ah. Guddoonka baarlamaanka maamul goboleedyada ayaa gargaar gaarsiiyey dadkii waxyeelada kasoo gaartay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne. Maxkamadda ciidamada ayaa xukun dil ah ku fulisay askari dil hore ku geystay mindi. Akhbaaraadka caalamkana waxaa kamid ah khasaaraha dhulgariirkii ka dhacay Turkiga oo la shaaciyay. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, kuwaasna waxay ahaayeen qaar kamid ah qodobada warkeyga habeenimo ugu waaweyn. Iminkana ayagoo faahfaahsan aan ku bilaabe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dagaalka Al-Shabaab lagula jiro oo maraya meel gabagaba ah.
Caqiidada xagga diinta tan saxda ah, wadaniyadda saxda ah, xaqiiqada dhulka ka jirta ee saxda ah, dadka inay macluumo sax inay helaan, diintu sida ay nimanka noogu fasireen inaanay ahayn oo sida saxda ah loo fasirayo dadka la gaarsiiyo, dhulka iyo waxa ka jira iyo xaqiiqada ka jirta siday u sheegaan inay ahayn, dulmi iyo joorfalka iyo dhibaatada dadka ay ku hayaan in ummadda Soomaaliyeed la gaarsiiyo fariinteeda. Iyo midda saddexaad waa dalkan inaan annaga leenahay, annaga dalkan buqcaddan yartaa oo Geeska Afrika ku taalo oo Soomaaliya la yidhaahdo ayaan adduunyada ku leenahay. Ummad walba dhulkeeda ayay ku faantaa, ay ku nooshahay, karaamo iyo sharafna intaan ku leenahay. Marka allaale markaa inta ka baxdid ajnabiyaa tahay. Meel kasta iyo dal kastoo qurxan iyo meel kastoo degtay, dalkaas qurxoon oo faraha badan oo quruxda badanna dadaa dhistaya iskale. Annaga kanaan leenahay, waa dhisa karnaa, waa hagaaji karnaa, laakiin waa inaan fahamnaa caqabadaha naga hortaagan. 30-ka sano ee Soomaaliya dhibaatada ay ku jirto waa 30-ka sano adduunyada dhan ay horumartay, teknolojiyada horumartay, dhaqaaluhu horumaray oo dalal badan ay aada u dhaqaaqeen. Annagana dhibaatooyin badan aan ku jirna. Waxaan aaminsannahay weli dabarkii aan nagu xiran dadka Soomaaliyeed. Dabarka haddii laga furo 30 sano maahana ka yar inay adduunyada tagto uga daba tegi karaan ayaan aaminsannahay. Nimankan Shabaaba adeegyada aaliyaadka ama tuuliska naloo adeegsaday in dabarkaa nagu xirnaado ayay ka mid yihiin. Ilaah idinkas dabarka waa iska goynay, waa dhammaystiraynaa inta dhimanna.
Guddoonka baarlamaanka maamul goboleedyada ayaa gargaar gaarsiiyey dadkii waxyeelada kasoo gaartay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne. Wariyeene Maxamed Cabdi Xasan ayaa warkan fiirinaya.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa soo gaaray guddoomiyaasha baarlamaanka maamul goboleedyada dalka. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaaladaasi waxaa wafdigaasi kusoo dhaweeyey guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan, maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin, gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle, mudanayaal ka mid ah labada gole ee Hirshabelle iyo sidoo kale qeybaha bulshada. Socdaalka guddoomiyaasha baarlamaanka maamul goboleed dalka ee Beledweyne soo gaaray waxaa saldhig u ahaa soo wareejinta deeq raashin ka kooban iyo dawooyin oo ay ugu talagaleen in ay gaarsiiyaan dadkii dhaawacyadu ka soo gaaray qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji ayaa ugu horeyn wafdiga soo dhaweeyey, isagoo kaga mahad celiyey deeqdan ay soo gaarsiiyeen iyo sidoo kale garab istaag ay u muujiyeen.
Waxaan ku faraxsannahay booqashada aad maanta noogu timideen ee walaalnimo, xanuunkii idin gaaray darteed aad rabtaan inaad la qaybsataan xanuunka reer Hiiraan, gaar ahaan shacabka degan magaalada tan Beledweyne. Waa idinka mahad celinaynaa. Waxaan ka mahad celinaynaa isteedyadii aad ka timideen. Walaalnimada iyo midka qurux badan baan annagana idiin haynaa. Allahana idinka abaalmariya baan idin leeyahay saamankii aad noo soo qaadeen. Kusoo dhowaada magaalada Beledweyne oo aad arkaysaan dhibaatadii qaraxii uu geystay iyo qaraxyadii isxigay ee magaalada Beledweyne ka dhacay. Waxaan filayaa burburka iyo waxaad indhihiina ku aragtaanba waa wax uun aad og tihiin in nimankii dhibaatada geysanayay shacabkan ay ku haayaan 24 saac, mar walbana laga yaaba inay shacabkii sii dhibaateeyaan. Waxaan leenahay Allah naga dulqaado marka koowaad. Marka labaad waxaan ka mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya oo asagana qayb weyn ka ahaa safarkan imaashihiisa, daawadii uu noo soo dhiibay iyo raashinkiiba, garab istaagga uu garab istaagsan yahay dadka reer Hiiraan, reer Hirshabeelle guud ahaan, gaar ahaan dadkii reer Hiiraan, gaar ahaan magaalada tan Beledweyne oo musiibooyinka ay ka dhaceen. Aad ogtihiin laba safarna inuu noogu yimid, naguna soo booqday, haddana weli uu soo dirayo wafuud kale si ay u soo booqdaan, dhibkii u arkaan.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dhibka inuu naga dulqaado.
Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan oo ku hadlayay afka guddoonada baarlamaanka maamul goboleedyada ayaa sheegay in halkaasi aysan u tegin keliya tacsiyii sidoo kale deeq la gaarsiiyo, balse diyaar ay u yihiin mar walba garab istaag ay u muujiyaan bulshada magaalada Beledweyne oo u diyaar garoobay iyo sidoo kale guud ahaanba gobolkaasi sidii la isaga dulqaadi lahaa Al-Shabaab.
Reer Beledweyne waxaan ugu nimid maanta tacsiye, waa laga daalay. Waxaan ugu nimid tacsiye ma aha, dadkii dhintay waa shuhado. Qofka aakhiradiisa loo waxay tahay aan la ogeyn baa yaa lasaga tacsiyeeyaa. Dadkan waa ahlujin, wayna dhiman lahaayeen, way dhinteen. Inta kaloo xabadda ku dhimanaysana waa shuhado. Marka intaa inaan idinla qaybsanaan maanta idinkugu nimid. Waxaan nahay walaalihiin maamul goboleedyadii aad xubinta ka ahaa dowladda federaalka oo ay ka maqan tahay keliya aan nahay Puntland. Guddoomiyada wuuna soo raaci lahaaye, arrimo yuu u degdegay, asagana annagaa ka wakiil ah. Marka insha Allahu tacaalaa waxaan leenahay Allah idinka booga dhayo khasaarahan dhacay. Soomaaliya bay u taallaa, dowladda Soomaaliyeed bay u taallaa. Waa la dhisi doonaa guryahan, dadkana insha Allah ma dhammaan doonaan, biyo maaha ma guri doonaan. Waxaan u dirayaa nabaddiidka, wax walba ha sameeyeen, laakiin guusha waxay ku dambayn doontaa gacanta ummadda Soomaaliyeed. Marka wax lidinma mooga, waa laydin bartay in aad dadka been u sheegtaan oo aad boqol boqol u dishaan, haddana aad islaam u sheegataan, ma suuroobayso. Ummadda Soomaaliyeed waa idin ogaatay waxaad tihiin. Marka gaar ahaan reer Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweyne waa idin ogaadeen, Soomaaliya dhanna waa idin og tahay. Insha Allahu adinkana waxaa idin leeyahay, goorta ay hadda goor tahay toobadkaana Ilaahayna u laabta. Haddaad u laaban waysaanna khasaaraha haddee aad samaysaan kiisa kale aad suganaysaan. Iyagana intaasaan u dirayaa. Waxaan idinkugu hambalyaynaynaa oo aan maanta idinkugu nimid oo garab istaag inaan idinku samayno oo aan wejiyadeena idiin keenno sida aad isugu tashateen. Annagana insha Allah, insha Allah sidiinoo kale yaan insha Allah samayn doonnaa.
Maxkamadda ciidamada ayaa xukun dil ah ku xukuntay askari hore toorey dil ku geystay. Wariyeena Cumar Buule ayaa warkaa inoo haya.
Maxamed Cabdiqaadir Sheekh Ibraahim oo ka tirsan ciidanka booliiska Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Afgooye, ayaa lagu eedeeyay dembi dil ah kaas oo loo adeegsaday mindi uuna u geystay marxuum Cabdifataax Cabdulaahi Cali taariikhdu markay ahayd 25-kii Abriil iyo sanadkan, falkaas oo ka dhacay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Sababta dilka ayaa lagu sheegay in eedeysanaha iyo marxuumka ay ku murmeen jantisigar bishii Ramadaan ee sanadkan. Taliska qaybta dembi baarista ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ku wareejiyey eedeysanaha xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada. Baaris dheer kadib waxa ay isla xilligaas garsoorka ciidamada ogolaaday in xabsiga dhexe loo gudbiyo garsuug ahaan 22-kii Sebtembar ee sanadkan, sida maxkamaddu sheegtay. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa la wadaagay maxkamadda maraagyada goobjoogo u ahaa dhacdada, warqadda caddeynta dhimashada marxuumka iyo muddadii uu dilka ku geystay. 8-dii bishan ayaa xafiiska laga ogolaaday mar kale fadhiga maxkamadda qaadista dable Maxamed Cabdiqaadir Sheekh Ibraahim oo ka tirsan ciidanka booliiska Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Afgooye. Qareen u doodayay eedeysanaha ayaa maxkamadda ka codsaday in laga qaado magta marxuum maadaama uu qiraal uu yahay. Fadhiyo kala duwan maxkamadda ciidamada ayaa 21-ka bishan ku xukuntay Maxamed Cabdiqaadir Sheekh Ibraahim dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabdifataax Cabdulaahi, sida uu dhinacyada dacwadaha u sheegay Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan garsoorka ciidamada qalabka sida. Xukunsanaha ayaa haysta fursad uu ku dalban karo racfaan.
Guddiga difaaca baarlamaanka Soomaaliya oo yeeshay kulan looga hadlayay howlaha hortabinta u leh guddiga kalfadhiga labaad ee golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Wariyeena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkaa inoo haya.
Kulankan maanta iskugu yimaadeen guddiga difaaca ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay kaga hadleen xaalado maalmaha dambe ay wajahayeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Guddiga ayaa sheegay in wax badan ay ka qaban doonaan cabashada xildhibaanada ee la xiriirta is-hortaagga lagu sameeyo xildhibaanada xilliyada ay marayaan wadooyinka xiran ama xilliyada howlgallada la sameynayo. Intaasi waxaa la raaciyey in suurtagal aysan ahayn in wadooyinka Muqdisho loo diido xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, lagana hadli doono arrintaasi madaxda ugu sarreysa dalka iyo taliyaasha ciidamada qalabka sida. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay guddiga difaaca ayaa lagu sheegay in ay diyaarinayaan warbixin ku salaysan marxaladda wadanka, ciidanka xooga dalka iyo wasaaradda gaashaandhigga.
Tanii markii uu bilowday kacdoonka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa jira xildhibaano ka mid ah guddiga difaaca ee aaday furimaha dagaalka si ay qayb kaga noqdaan dagaalka Shabaab, isla markaana lagu dhiirigeliyo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankuba si ay usii laba jibaaraan dagaalka inta Shabaab laga saarayo deegaanada iyo degmooyinka ay ka maamulaan gobolada dalka. Waxaana xusid mudan in guddiga difaaca ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya uu horey usoo saaray qoraal ay ku bogaadinayeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee dalka looga saarayo.
Madaxweynaha Somaliland ayaa xilka qaadis iyo magacaabis sameeyey. Wariyaheena Ibraahim Hanuuniye ayaa warkaa inooga diyaariyay.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegta madaxweyne uu sameeyey ku magacaabay, xilka qaadisna ku sameeyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xilalka sarsare ka haya xukuumaddiisa. Waxa ayna u dhignayd wareegtadu sida tan: Ujeedo xilka qaadis ku socoto Xasan Axmed Aadin, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ah. Mudane, laga bilaabo taariikhda maanta waxaan go'aansaday inaan kaa nasiyo xilkii xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Sidaas darteed waxaan kaaga mahad celinayaa dadaalkii iyo howlkarnimadii aad muujisay muddadii aad haysay xilka qaranka. Waxaan kuu rajeynayaa caafimaad taam ah iyo mustaqbal wanaagsan. Ku socoto Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland. Laga bilaabo taariikhda maanta waxaan go'aansaday inaan kaa nasiyo xilkii wasiirnimo ee wasaaraddaasi. Sidaa darteed waxaan kaaga mahad celinayaa dadaalkii howlkarnimadii aad muujisay muddadii aad haysay xilkaasi. Magacaabis madaxweyne. Markaan arkay qodobka 90aad dastuurkiisa ah Somaliland, markaan arkay aqoontooda, kartidooda, waayo aragnimadooda, waxaanu magacaabay maanta laga bilaabo in Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan Horri laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado xiriiryaalayaha guud ee Somaliland. 2, in Aamina Cilmi Fariid Badeed laga bilaabo taariikhda maanta ee ahaato wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Somaliland. Ibraahim Suleymaan Hanuuniye, M24 TV, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland oo qabatay kulan looga hadlayo iskaashiga canshuuraha dowladda hoose. Wariyahena magaaladaasi Mukhtaar Carab ayaa warka halkaa kasoo diray.
Wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa qabatay kulan ay soo qaban qaabisay wasaaraddu. Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii ay dowladaha hoose iyo dowladda dhexe ay uga wada tashan lahaayeen nidaamka maamulka cashuuraha. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Maxamed Gurxan. Geestooda iyaguna waxaa kulankaasi kasoo qayb galay islamarkaasina goobjoog ahaa xubno ka mid a dowladda hoose. Waana kan agaasimaha guud oo faahfaahinaya ujeedka kulankaasi.
Mas-uuliyiinta kala duwan dhammaantiin, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa kulankan aad nagala soo qayb gasheen eenu idinku casuunay, ee ujeeddadiisu ay tahay sidii aynu dowladaha hoose iyo dowladda dhexe ay uga wada tashan lahaayeen amba ay iskula eegi lahaayeen nidaamka maamulka cashuuraha ee iyo faahfaahintooda. Marka sidaynu ogsoonnahay, waxaynu ka wada shaqaynaa mashruucan la yidhaahdo JPLG-ga qeybtiisa LDF-ka. Waxa qorshaha wasaaradda maaliyadda ku jirtay, marka laga yimaaday wasaaradda maaliyaddu inay qoondo kab ah amba kaalmo ah ay ka geysato mashruuca JPLG-ga iyo LDF-ka, waxa kale oo inta badan mashruuca noogu jira inaanu idinka caawinno amba ay iska kaashadaan dowladaha hoose iyo dowladda dhexe nidaamka maamulka maaliyadda, habka xisaabaadka iyo habka samaynta miisaaniyadda iyo dakhliyada iyo nidaamkooda oo dhan. Annagoo taa ka duulayna, waxa qorshaha mashruucan inoogu jira inaynu 2 cisho aynu dul istaagno, inaynu faahfaahinno oo aynu isla aragno qaab dhismeedka ilaha dakhliyada dowladaha hoose siduu u samaysan yahay iyo qaab dhismeedka iyo faahfaahinta sida uu u sameeysan yahay dakhliga dowladda dhexe ee wasaaradda maaliyaddu ay qaado. Kulankeennan waxaa laga filayaa ugu dambeyn berri, haddii alla yidhaahdo, inay inooga soo baxdo innaga oo isla fahamsan: kow, in dhammaan dowladaha hoose ee ka soo qayb galay Tababarkan amba kulankan wadatashigu inaynu isla meel dhigno midaynta dakhliyada kala duwan ee ay dowladaha hoose qaadaan, meel ku tiirino. Wasaaradda maaliyadduna berri subaxa waxay idiin soo bandhigi doontaa ilaha iyo noocyada dakhli ee ay qaado iyo qodobada sharci ee ay ku taagan yihiin. Markaanu idin fahamsiino oo aynu halkaa aynu ilaha dakhli isla eegno, waxaa soo bixi doonta meelo aynu dakhliyadeennu aynu iskaga mid nahay oo nooc cashuureedood qaadaan baa laga yaabaa inay wasaaradda maaliyaddu iyaduna qaado. Qodobadaynu iskaga midka nahay baynu berri dul istaagaynaa haddii Alla yidhaahdo. Markaynu qodobadaa dakhli aynu iskaga midka nahay dul istaagno, ayaynu falanqaynaynaa sharciyadooda iyo nidaamkooda. Markaynu marxaladdaa ka gudubno ee aynu isla aragno inaynu labadaa cashuurood amba saddexdaa cashuurood aynu ka siman nahay labadeenna maamul, waxyaabaha aan doonayna inaad ka tala bixisaan waxa ka mid noqon doona, maadaama hal macmiil oo degmo jooga loo adeegayo, cashuurtaa dowladda hoose sharciga u yeelatay, dowladda dhexena ay sharciga u yeelatay, ee hal cashuur bixiyo oo degmo jooga laga qaadayo, inaynu ka tala bixinno muwaadinka ma jeebka dowladda hoose unbaynu, ma dowladda hoosea inoo qaadi doonta haddaanu nahay maaliyaddii oo nagu soo wareejin doonta sida dakhliyada kale inoo qabato, mise dowladda dhexe ayaa cashuurtaa inoo qaada oo idinku soo wareejin doonta sida 10%-iga si maalinla ah?
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii kale ee ka soo qayb galay kulankan ballaadhan ay soo qabanqaabisay wasaaraddu, iyagoona sheegay ahmiyadda ay leedahay wada shaqaynta dowladda hoose iyo dowladda dhexe.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, dhammaan qaabkii dadka loo fahansiin lahaa cashuuruhu siday u kala duwan yihiin loo soo saari lahaa, ugu dambeyn in lagu midoobo oo dhinac keliya uu lacagta ururiyo, kadibna loo soo nin walba wixii uu ka lahaa percentage la keeno. Shirkana intaasuu daaran yahay. Tusaale ahaan, markaan degmada Boorama joogno, dee waxaad arkaysaa hal maalin baan wada bilaabaynaaba wasaaraddii cashuurihii beriga iyo liisamadii dowladda hoose. Markaasaa maalmaha qaar waxaa laiskugu soo beegmayaaba hal meherad ama laba meheradood ayaa iminka iyagoo ka baxay dowladdii hoose ayaa waxaa laga yaabaa haddana inay iminka macaashil macaashkii u soo doonto wasaaraddii maaliyadda qaybteedii cashuuraha berigu. Qofkii confuse buu qaadayaa, wuxuu isweydiinayaaba waa maxay sidani, maanaa waxbaba shaqayn karaya haddii hal maalin laba jeer la xidhayo, dee shaqaba maanaa qaban kara, inuu meeshiiba ka niyad jabo oo iskaga baxo ganacsigii uu ku jiray ayaa suurtagal ah. Marka shirkan anagu ka dowlad hoose ahaan aad baan u soo dhaweynaynay, in badanna waa la rajeynayay inuu sidan oo kale u dhaco. Ka qaybqaadayaasha, ka qaybgalayaasha shirkan oo intii ugu muhiimsanaydee kolley wax ku tari lahayda.
Raxiim. Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Maxamed Cabdi Gurxan, howlwadeenada wasaaradda maaliyadda ee kulankan inoo soo abaabulay, agaasimayaasha cashuuraha dowladaha hoose ee halkan fadhiya iyo guud ahaanba la taliyayaasha ka soo qayb galay munaasabaddan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, kolley kelmad hadal badan inaan idhaahdo umaan soo kicin. Waxaa dhameeyey agaasimaha iyo howlwadeennadii iigu horreeyey ee hadlay. Waxaynu halkan maanta u joognaa, sidaa la sheegay, inaynu tala bixin iyo sidii aynu u aragno sharciga aynu review garaynayno ee wasaaradda maaliyaddu ay nala wadaagtay ee ku saabsan mideynta cashuuraha uu aadka u faahfaahiyey agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyaddu. Waxaan rajaynayaa innaga oo qaranka u adeegayna, aqoonteenna iyo waayo aragnimadeennana uga faa'iideyneyna ummadda, in Alla wixii uu inaga garansiiyo talo iyo wax kordhinba aynu ku kordhin doono maanta iyo berri haddii Alla idmo. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mas'uuliyiinta ka socda dowladaha hoose, horta marka hore aad baan idiin soo dhaweynaa.
Magaalada iyo kulankan kusoo dhawaada. Waxaan soo dhaweyn doonaa qof u hadla, qof ama laba.
Mukhtaar Carab, M24 TV, Hargeysa.
Weli waxaad daawaneysaa warka habeen aad kala socoto shaashada muuqaalbaahiya M24 TV. Iminkana haddaa isla eegna akhbaaraadka caalamka, khasaaraha dhulgariirkii ka dhacay Turkiga oo la shaaciyay. Dhulgariir cabirkiisa lagu qiyaasay 6.1 ayaa ku dhuftay waqooyiga galbeedka dalka Turkiga saacadihii hore ee Arbacada maanta ah, waxaana ku dhaawacmay ugu yaraan 35 qof. Dhulgariirkan ayaa ka dhacay meel qiyaastiisii 170 kilomitir dhanka bari kaga beega magaalada Istanbul, oo ah magaalada ugu weyn dalkaasi, halkaasi oo si xoogan looga dareemay. Qodobkaasi ayaana u dambeeyay warkayga habeen aad kala socoto shaashada muuqaalbaahiya M24 TV. Intaa ku kulmi doona wararkeena xiga, sida ay nabadgeli saaxiibaya.